Qaar ka mid a dhallinyarada iyo haweenka magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxay salaadiintooda iyo cuqaashooda ay ku taageereen taageeridda iyo ka mid noqoshada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxayna muujiyeen in codkooda ay siinayaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Xafladani oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Dhalinyaradan oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay hiil iyo hoob ay la garab istaagayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Inaynu taageerno go'aanka sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ay qaateen cuqaasheennu.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu ku caddayno inaynu cudud iyo caqli ba la garab taagannahay dhammaan hoggaanka reerka ee shalay toole la shuraakoobay kuna biiray xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan jecelahay marka koowaad inaan idinka mahad celiyo sida qiimaha leh ee aad u muujiseen halka aad ku jirtaan iyo dareenka bulsho iyo dareenka deegaan iyo ka reer ahaan aad qabtaan.
Waxay isku raaceen inay naf iyo maal iyo cudud, nin codkiisa ku siiyeyna waa nin naftiisii ku siiyey, inay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Laakiin waxa inoo ballan ah, haddaa maanta aynu isu nimi oo aynu midownay oo aynu doonnay inaynu gamaha isqabsanno, maxaa ballana inaynu caawa inankaynu habaryarta u ahayn in aynu gacanta qabanno, aynu kursiga saarnaa? Ballan maynoo ahayn.
Maanta dhabtaanu Muuse ku qabanaynaa, waananu raacnay, waanu taageernay siyaasiga iyaga bartaa noo soo agaasimay iyo garabka haweenkaa Kulmiye ee halkaa nagu soo booqday ee noo yimid ee xifladda nagala qayb galayna waanu salaamaynaa, waanay mahadsan yihiin.
Annaguna dhab hooyaanu sheegnay baad tidhaahdeen. Muuse waxaad tidhahdeen dhab hooyaanu inanu ku soo dhawaynaynaa. Markaa dhabtii hooyo waa sii wadaysaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey taageeridda dhalinyaradan ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo xafladaasi kasoo qayb galay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaan beesha ku bogaadinayaa qorshaha iyo abaabulka cilmiyeysan ee sahankiisa ay ka baaraandegeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkii reerka waaweynaa oo dhammi ee u sahamiyeen guri barwaaqaan oo aaminsanahay insha Allahu tacaala guul maalin toole aydun midhaheeda arki karaysaan inay idiin sahmiyeen baan aaminsanahay. Aad baan idinka mahad celinaya guud ahaan.
Sidan aan ka warqabnaa, saddex caaqil bay beeshu leedo, saddexda raasay u qaybsantaya. De waa wax lagu farxo, lagu Ilaahay lagu mahadiyo inay saddexdii caaqilba iyagoo runtii waxa weeye caqligoodii qaba ay intay wax walba ka fikireen ay go'aamiyeen inay beeshu halkaa marto.
Shalay toole sidaa wada sheegteen odayaashii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii waxay ku mucaahado la galeen xisbiga Kulmiye inaynu ku biirno, waxna la qaybsanno, iyadoo aynu horkacday Rashiid Xaaji Cabdilaahi.
Maxamed Cali Hayaan, telefishinka Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.